Milgiya sharaf Eebbehen baa kugu manaysto, Qur-aankana meelo badan adi kugu macneeye, maktabadda u sarraysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan salliga nebiga ku luuqeynaya waa Cabdiwahaab Cawaale oo ahaa wiil dhallinyaraha oo Soomaaliya oo caan ah, kaasoo barta Facebooka aada looga yaqaanay. Muddo ayuu la tacaalayay xanuunka kansarka, ugu dambayse waa uu geeriyooday maanta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. 29-kii bishii toddobaad ayuu waxa uu markaasi soo gudbiyey qoraal. 29-kii bishii toddobaad ayuu waxa uu sheegay in 3-dii bishii Agost qoraal uu soo gudbiyey ayuu 29-kii bishii toddobaad 2023 waxa uu sheegay in xanuunkiisu ay dhakhaatiirtu quus ka muujiyeen. Maalin Sabti ah ayuuna qoraal soo gudbiyey u dhignaa sidan: 29-ka bisha toddobaad 2023, maalinta Sabtida ayay dhakhaatiirtu ii sheegeen in dhammaan daawooyinkii laygu talagalay ee cudurka kansarka ay igu tijaabiyeen, halkaasna uu kusoo dhammaaday, daawooyinkii horena aysan wax badan qaban oo xalkoodu kusoo idlaaday quus. Hadda kadibna waxa uun kaniiniyaal xanuun baabi'iyaal ma ahane aysan wax kale ii awoodin. Sidaa darteed aan gurigayga iska aado, halkaas ajasheeda ku sugto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaase wax kasta inaga og oo nooga cilmi badan. Ilaahow adiga ayaysan khasnadaha dawooyinka dhammaan, khasnadaha daawooyinkaagu dhammaan oo ajashana haya, talo khayr iyo barwaaqana agtaada buuxaan, ayuu soo qoray walaalkeen. Ugu dambeyn maanta ayuu geeriyooday muddo uu xaaladda kansarka la tacaalayay. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. U duceeya walaalkeen. Waxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed, mar walbana la wadaaga qoraalo wanaagsan oo uu kula dardaarmi jiray cibaadada sida salaada inay ilaaliyaan, isaga oo mar walba la tali jiray. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.